Haddee dagaalkii online-ka ayaa bilowday, Soomaaliya online ayaa la rabaa in lagu xoreeyo. Ma arkayse Yuusuf Wadani ayaa joogay. Yuusuf, soo dhawow. Dagaalka dee online aan lagu galaa laleeyahay. Adiguna askari baad soo noqotay, Cali Geedi baa la socotay oo ra-iisul wasaare ah ilaa maxaakiim. Ma aragtay weligaa dagaal online lagu galaayo? Xasan wuxuu leeyahay online ku gala hataa, laakiin dagaalkan ha layla dhaqaajiyo.
Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu weli inaysan qaan gaarin aad moodaysaa. Dowladnimadu waxa waaye ciidan. Waddanaan ciidan lahaynna dowlad ma ah, lama dhihi kara, xataa laguma sheegi karo. Ciidanku ammaanka u ka shaqeeyaa, biyahu ka shaqeeyaa, oo ceelasha dadkaas musiibada ka shaqeeyaa, oo dadka markii musiiba ku dhacdo, dhibaata ay ku dhacda, asigaas samata bixiyo. Wuxuu ka shaqeeyaa cuntada ka shaqeeyaa, oo dadku hataa cuntadaasaa gaarsiiya. Ammaanka iyo dadku inay kala dambeeyaan uu ka shaqeeyaa. Marka Xasan Sheikh markii horeba asigaa yidhi ciidan xoog looma baahnin, ma fahad?
Online uu soo waday.
Marka hortaajira waaye dhe, waxa waaye Elon Musk nin la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo American oo Afrikada ka yimid, oo ninka Tesla iyo iskale aa robota sameeye, ma fahad? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi robot baabuur robot wado aa sameeyaha, robot wada gaarikiisa oo Tesla, gaariga oo ah ninka la yidhahdo gaariga electroniga oo u dhiibiyey, highwaygu kula soo daya California. Shan baabuur ka dhex bixiya, istilaab baa la saaray, dowladda istilaab bay saar. Dib dambe robot gaari wado adiga xataa kaberigo ka xirayna lagu yidhi, ma fahad? Waana ninka adduunka ugu lacag badan, ma fahad? Ma jiri kariyaa la yidhi sideedaba, sababtay taa waxaa la yidhi waddankaa dad baa ilaalisha, bira ma ilaalshaana lagu yidhi, ma fahad? Marka adeer waddan Facebook ma ilaali, ma fahad? Marka waxay ku tusaysaa 100 jeeraan ka hadlay, waxay ku tusaysaa waxa aan dooranay iyo dadkan hor joogaa inaysan ahayn dad noo qalmo, dad noloshayna u qalmo, dad dowladnimadayna u qalmo, oo dad tuuga ay yihiin.
Aad iyo aad.
Malay maqlaa?
Ku soco.
Marka Xasan wuxuu yidhi amba gaada igu sheeg amba guluf cooliyo tuuga rurta ur hagees mari. Xasan ciidankii asigaa laay, ama Facebook ha u dagaalamo, ama ninka la yidhaahdo qarayo diir ha u dagaalamaado, ama ninka la yidhaahdo xaafaddu ha u dirirto. Innagu dalkii loo dhiibay oo nabada oo dhibaato ka jirin oo doorashadii ka socoto oo nidaamkii iyo dowladnimadii ciidankii dhisay aan ka rabna. Haddii taa la waayo, wallaahi kuma dayhayno dibadda. Hadduu dibadda tahay kuma dayhayno, dacwad aan la daba hitihayno, waa xiraynaa, jeelaan u dirayna. Haddii dalkaas dhibaata gaarto, meel alaala meeshu taga annagaa ku dacweeyay. 1 milyan oo qof oo Soomaaliya u raadiya oo dacweeya Xasan Sheekh, meeshuu tagana waa kasoo xirayna. Suurtagal ma waddankayaga waddan lagu dheedheela ma. Haddii dowladnimada iyo maxkamadaha ayna shaqay waayeen, Xasan maxkamadaha adduunkan ka dacweeyayna Xasan Sheekh.
Waay Yuusufow, laakiin macnihii madaxweynaha Soomaaliya haddana Imaaraadku isku shubay, meeshaasi lacaguu weydiisan rabaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle la rabo in ay ka dagaalamaan. Madaxweynaha muxuu u wadan waayey wafdiga dowladda qaybaha kala duwan? Wiil iyo gabar u dhalay keliya muxuu u kaxaystay?
Nin amuu caafimaad u aad ogaadho lacag u aadiye, Imaaraad lacag miyuu hayaaba? Waxaan malaya anuu inuu caafimaad u aad adugu ma bal taa ha la hubiyo. Imaaraadku lacag ma hayaan, Itoobiyana lacag hadday siiyaan Etoobiyaan ahaanay usii hayaan, Soomaaliya uma sii hayaan. Soomaaliyana duntay doonayaaba, ma fahan? Magaalada Muqdisho in la isku qabsaday rabaan si sheekadan Turki iyo ninka Qatar iyo meesha ay uga baxaan, ay ku faanaan annagaa dumin. Hadda waxay ku faanaan, moogtahay, Suudaan annagaa duminay ku faanaan, moogtahay, oo 50,000 oo askari iyo 50,000 ay isku hubeeyeen, ay iska horgeeyey. Marka.
Xataa haddii uu lacag doonto ou tago meesha waxba kama soo helay. Sababtay tahay adduunku karaysoo ku jiraa, dhaqaale la'aan baa ka jirto. Nin la yidhahda Donald Trump oo soo baxay oo dadka cunaha wada qabtay. Marka lacaguma helayo. Sababtay tahay qof waliba bacdeeray dhuuqsan, qof waliba cunaqabataynta Donald Trump ay ka baqaysa. Xataa Imaaraadka lacag keenoo dhan, haddii kale wayda cunaqabataya. Sacuudiga waa ka bacda ka urursada lacag, mafa jawaanada lacag uga shub. Marka Carabo ayagaa kukuursahayo, ilaahow aan Trump idinka xanaaqin taag. Marka Xasan damba lagama leh, waddan yaroo fakri oo aan beero lahayn oo beerihiisi la taqbano, dadkiisu qabaa'il u kala fadhiyaanoo aan 12 dowladood laho, ninka la yidhaha nin tuuga oo gacan u laaban tahay hogaamiyahayo, wax haddana kama gelaya meeshay tag uu tagayaa, uu iska soo laabaa.
Waay Yuusuf.
Midda kale, ciidankii sow asagu ma baabi'in? Sow asaa ciidankii baabi'iye? Yaa waacay qofka ciidan siya? Etoobiya danteeda ku joogta Soomaaliya.
Waay Yuusuf, laakiin macnihii Mahad Salaad oo shalay suufiyaasha ay dagaashanaayeen haddana way isla jiraan. Ma qabiil baa loo fahmi karaa? Galmudug way karkaraysaa, madaxweynaha Soomaaliyana 3000 oo ciidamo ah soo ururiyuu yidhi Mursado iyo Habargidir. Ciidankaasi xageebuu la rabaa?
Waxaa malayhayaa anoo 7 jira ama 8 sano dadkoo la qafaalaya arki jira. Xasan inuu qafaali rabaa malay Habargidir Fursad soo aadi maayaane, talowba qafaali dooya. Soomaalidu qafaal ma taqaanaa horta? Qafaal waa dadkoo xoog lagu askareeyo, ma fahat?
Aad iyo aad.
Qofkoo adoo geelaaga shubahaya ama maarigaaga la jooga iyo lagu yimaado askaru daf iyo dafku tirahdee gaariga shabaqlaa lagugu tuuro ee xerada ciidamaha lagu geeyo. Marka Xasan xoog male oo dadku qafaalo, Habargidirna lugaa isku duubata. Waana aragta waxay social media ka leeyihiin: Abgaal baana dhac, Abgaal baana hoojiye, waa balaayaan u doonan, Xasan baa ey dhala. Annaga hataa caybaynu nafta nooga qaadeen, ma fahat? Horaa suugu sheego, waxaan ku dhahay adaa ciyaaw ciyaawiye, balyaada dhalaaba la joogi wey, ma fahad? Waa laydinka reebi waaye. War ninkaanu war waa tuug, war ka carara, war waa qaadicul dariiq, ka carara, war waa jaajuus, ka carara, war waa ninka la yidhahdo maxishoode, ka carara, war waa iimaan laawaye, ka carara. Waa diideen, waxay dhaheen Abgaal ninka ku jira wey. Kay hadda anagu mali beri baan kana ee Habargidirna wax diidi ma kartaba. Habargidir wax ma diidi karta, beriyo caana diidi karta. Habargidir kow horta waa raya oo hubku ka dhigo siyaasiyiinteedana dhiiqow dhexda ka rigeli. Nin siyaasi ah Habargidir xildhibaan ka badan loo dooraa uma jiro. Nin Soomaali soo hor istaaga adinku soo uma tiidin ku rabadka ayaa la dhahaa, ma fahad? Raboodyadii soo uma tiidin Xasan Sheekh lahaa. Dadku Habargidir Xasan Sheekh lay u yaqaan, ma fahad? Marka Habargidir ma jirto. Murusadana iska daa, mar hore dudublaa ka rooba. Murusade waa sheekadiisu mar hore isku dhamaa. Meesha ma Farmaajaa joogo oo hotel weliya loo soo istaagayo? Xasan Sheekhaa jooga meesha, waxa isla Cali Gaxulaa dheeraha jooga oo waag maaragta nin qoray qorayaan hamaa nin dhaha maarag ma jiro. Nin hami kale qoray ma jiro. Shariifun baa ka jira. Nin Abgaalmaa, nin kaleetoda Habargidir, Xawaadle, Murusade, Jajeele, ninka la Baadicadde, whatever, Hawiyaha kale nin qori hawi haweysan karaayo ma jiro. Maalin maalin ahaan u xiraya. Sababtay tahay ciidankiina wuu haystaa awooddii oo ninka la yidhahdo dowladnimona wuu haystaa, ma faham? Magaaladuna waa magaaladiis. Marka hore waxaa ku dha war ka jooga, war Farmaajo hayna aan haysan. Farmaajo xaggaa daa u dugata kuu jeesaa oo xaggaa mar Soomaalinimo xeerihay, mar nin wadaniyad xeerihay, mar dowladnimo xeerihay, marka qaar hataa dhahayo war reerka waa reerka meesha degan iska dhaaf. Hadda haddaa balaayo lugaha loo geliyo maxaa laga faa'iiday?
Aad iyo aad. Marka ciidamadan Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ururinayo Mursada iyo Habargidir Galmudug uu ku ururinayo, muxuu ku samayn rabaa?
Ee maba imaahayaan, idhegayso, ciidanku xaggay imaahayaan? Habargidir 5000 oo askari oo Habargidir ayo hubka laga dhigaa la yidhi tuuga mooryaan ay ahaayeen, saa baabuurra qalaabiyaa laga saar wasaaradda gaashaandhige. Yaa waa ninka Xasan soo raaca. Ma og tahay horta hal sano ka hor 10 qallaabi oo ciidamadii Habargidira in baabuurna soo saaro, lambaradoodii reer tolka ayaa haysta, waxay isla haysta lambaray lahaayeen.
Waan run laysu sheegaa moogta. Lambaradoodii Wacaysle haysto, xataa Abgaalka lama jira. Cali Gaaf maalin la dhiga weynay Haarun haysto iyo Faqe iyo Wadala iyo Cabdiraxmaan Saleema. Anaa ku dhaha Cali Gaaf waxaa laga reer tolkay Wacaysle waxaa laga helaa 5000 oo mushaari halkaan oo ciidamada kamid ah. 5000 waa qabiilka waa Wacaysle. Abgaal qabiilka ku badan ba runtaa fiican moogta. Qabiilaha kale naga badan yahay, Maxbuudin oo kaleeto uu naga badan yahay, oo waa Celi iyo Mataan iyo Daa'uud iyo Cabdulla Galmaax iyo Maxamed Nuur. Harti Abgaal waa ciidoo faraa la geliyaba, Warsangeli iyo Cabdalla Harun, Cabdalla reer Aadan, Habar Nugaale iyo Jinijaamod. Ma Fahad 5000 oo wiil oo Cali Gaafo oo qorya laba laba qoray haystaa. Wallahi laba laba ay haystaa. Anaa ku laba laba qoraa la haystaa, mushaarna waa qaataa. Xasan taa waa ku amaanaya. Mar hadduusan dowladnimo ka shaqayhayn, reernimaa ka shaqeey. Ma fahan maxaa haddii dowladnimo la waayo oo wadumihaayo dee reer tolkay maxaa Maryahaanba waa kuwii shaamshuutarada hela soomaa. Digile Miliflana waa kuwa Etoobiya hubays beeshayda xabadna qushkaasii maaya. Waxaa kale ku fiican yinaa kuu sheega, qoryo hore Madiinay ku barkan yihiin, wallahi inaysan qush xabad siin. Ma faham waxa dagaal dhacayo darag laba ama halaa nooga geliyo oo military ku jiro asiga ma jiro. Marka Habargidir iyo Mursa sheekadoodii aan wadneesh, Habargidir iyo Mursada waa raya.
Marka Qoorqoor inuu ku taakeeyo muu rabaa? Marka waa kan Mahad Salaad hadda digdamlaynaya.
Wuxuu rabaa inuu Qoorqoor u geeyo oo war Galmudug gubaasoo kuma Galmudug inuu dumiyo rabiya.
Wayba ku socotaa hadda Habargidir qaylo hadda iyagaa isku maqan. Waxaan rajaynayaa Yuusuf Wadani inuu yaro mashquulay baan u malaynayaa. Waan u mahadnaqaynaa walaalkaas isagaa waktigiisa qaaliga ah iyo sida ma arkaysa uu noola wadaagay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa xaqiiq Xasan Sheekh Maxamuud inuu gubuur rabaa Galmudug State. Maraykanka ayaa haddana mar kale aan rabnaa inaan jaanis siino. Walaal baa ku jira, soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Walaalkaasi waa uu ka go'ay, mar kale aan ku celin doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Ma arkayse jaanis kalean siin doonaa hadduu joogo, hadduusan jooginna ma arkayse waa ka gudbaynaa. Walaalkaa isagaa ma jooga. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Xasaasiga Xasan Sheekh Maxamuud tuugsiga uu aaday ee ma arkayse wiilkiisii gabadhiisuna wato. Galmudug Statena way karkaraysaa. Waxaa weeye Habargidir ayaa qoorta laysu geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud markay islaayaan wuxuu doonayaa inuu ma arkayse ka dulboodo meeshaasi uu qabsado. Kolley haddii caqliga usoo noqdona waa okay, hadduusan usoo noqoninna annagu sheegis ayaanu leenahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.